Laba abti baan leeyahay oo hooyaday Majeerteen, carruur Majeerteen ay cod tahay, keligeedna way waa qadiyad. Markaa Majeertano badan tigii fadhigaa lagu wada kaca, waayo hooyadii kula dhashay wey. Haddana hooyaday waa gabadh Isaaq oo Habar Yoonis Muuse Carood oo Muuse ahoo Dabar Muuse dee Habar Yoonis guud ahaanba iyagana abtinimaa ku ixtiraam. Warni waxaanu sii maraynaa halka kale, Majeertaan dhan baa fadhiga u kacay oo nin abtigii Alla ku simo. Waxaan halkaa u leeyahay reerkaa idinka soo jeeda iyagoo waxba kala ahayn oo salli ku wada fadhiya oo dhul kala lahayn oo maalinta u daran tahay inay isu dhimanay ayuubay haddana afka isugu dhawaynaya, afka waxba isla hari maayo. War hadduu walaalkaa qabto annagaa noo badanta lagu difaacay. Waqti xildhibaanku waxay mucjisada ku yahay buu kii soo baxay. Xildhibaanka ilaa maalintaa maatay ilaa maanta, wallaahi wallaahi inaanan arag walad abtiyaaladiisi ugu ixtiraamo. Haddama aha qoladii dhashay maaha oo keliya, qoyskii hoose dhalayba ciidamada guud ahaan. Ninkaasi duca abti buu ogaanayaa aw berigii laanka ama Isaaq ama isku yaro dharaa ee uu suxufiga ahaa, ninka ciidagalo markuu arka fadhigu uga kici jiray. Markaa waxaa laga socdaa waa ninkii hooyadii reerkii ka soo jeeda nacow, adna Ilaahay uu nacayo, wanaag ka shaqee, abtiyaaladaa iyo tolkaa weligood yaa isdil ku kala guto, ammaankoodana ha geli, dagaalkoodana ha geli. Labadaa reere aynu nahay, anigu Abubakar Musaado ay garanaysa marka Ciidagalo laga yimaado, inkastoo duqii magaalada ahay. Ilaahay inankii intaan noolahay dib laysu eegi maayo, laysla eegi maayo, waa laysku barakoobiyo, daaqa iyo doogga iyo dhulkaba waa la wadaagay, hablahana waa la kala guursan sidii loo kala guursan jiray. Taasaynu insha Allahu tacaala shaqeynay. Inkastoo wada abtigaa marka aragti fadhigana uga kana ducayso, waa diibaaniyo anaa ogey, ka ducayso. Anigu laba abti baan leeyahay oo hooyaday Majeerteen, carruur Majeerteen ay cod tahay, keligeedna way waa qadiyad. Markaa Majeertano badan tigii fadhigaa lagu wada kaca, waayo hooyadii kula dhashay wey. Haddana hooyaday waa gabadh Isaaq oo Habar Yoonis Muuse Carood oo Muuse ahoo Dabar Muuse dee Habar Yoonis guud ahaanba iyagana abtinimaa ku ixtiraam. Warni waxaanu sii maraynaa halka kale, Majeertaan dhan baa fadhiga u kacay oo nin abtigii Alla ku simo. Waxaan halkaa u leeyahay reerkaa idinka soo jeeda iyagoo waxba kala ahayn oo salli ku wada fadhiya oo dhul kala lahayn oo maalinta u daran tahay inay isu dhimanay ayuubay haddana afka isugu dhawaynaya, afka waxba isla hari maayo. War hadduu walaalkaa qabto annagaa noo badanta lagu difaacay.